Maalmihii u dambeysay, weliba khaasatan gelinkii dambe ee maanta, warar waxaa sheegay soo baxayay ku saabsanaa in Taliye Shub uu soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaana uu ku sugan yahay si uu ugu gudbo gobolka Baay una tago saldhigyada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedada safarkiisa waxa ay salka ku haysaa dhowr qodob oo maaragtay waaweyn. Waa midda koowaade, inuu isku aadiyo oo isku duwo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, oo maaragtay uu si wanaagsan u jiheeyo dagaal iyo xooganna uu ku qaado maaragtay magaalada Baydhabo oo kula wareegaan Aadan Madoobe ay kagala wareegaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan si gaara ugu eegeynaa warbixintan. Waxaad ka daawanaysaan Codka Dalka. Taliye Shub wuxuu ka soo ambabaxay magaalada Nairobi, waxaana uu yimid magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Halkaas wuxuu u tegey abaabulka iyo isku uladuuga dagaal culus oo lagu wajahaya mar kale maamulka uu maamulaya xilliga kan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad adag iyo hadalhayn aada u badan, taasi oo ku aadan Taliye Shub iyo tillaabooyinka uu qaadi doono, isagoo la xaqiijiyey in maanta uu soo gaari doono duleedka magaalada Baydhabo. Waa maxay sababta keenta xilliga kan Taliye Shub inuu mar kale kusoo laabto deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo doonaya inuu qeyb ka noqdo abaabulka iyo colaada looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa ka jira Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in xilliga hameenkiiya oo kuladii la-yahay oo uu aamini waayey inuu ku sugnaado xarunta madaxtooyada? Maxaa ka jira khilaafka u dhexeeya oo xogta badan laga helaya ee u dhexeeya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada? Maxaa ka jira in ciidamadii qaarkood ay baneeyeen saldhigyadooda oo ay usoo wareegeen goobo kale, ayna xilliga kan hawshoodu ay noqotay mid aada aada u culus marka laga hadlayo weerarada ay qaadayaan ciidanka Laftagareen? Maxaa u suurtageliyey ciidanka Laftagareen inay noqdaan dadka koowaad ama kooxda koowaad ee si weyn looga baqayo gudaha magaalada Baydhabo? Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xaggee bay ku sugan yihiin saaka? Sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana xaggee bay howlgal ka wadaan? Qodobadaas ayaan jeexjeexi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiine, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka taagan xiisad iyo hadalhayn aada u badan. Hadalhaynta hore uga jirta waxay ahayd khilaafka iyo xaaladaha Koonfur Galbeedda hadda joogta u gaarka ahaa, laakiin xaaladii hadda waxay yeelatay weji kale. Taliya Cabdiraxmaan Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa la sheegay lana xaqiijiyey inuu soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasna uu ka wado abaabul ciidan iyo isku uladuub dagaal xoogan uu ku doonayo inuu ku barataaro maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Taliye Shub maantay ayuu soo gaari doonaa sida qorshuhu uu yahay, haddaysa wax isbedelin, duleedka magaalada Baydhabo, oo halkaas oo saldhig u ah ciidanka Laftagareen ka amar qaadanayay iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee xilligan kasoo horjeeda habu socodka iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan wuxuu ka shaqaynayaa sidii is-hortaag loogu sameyn lahay inuu yimaado Taliye Shub duleedka Baydhabo, xilli arrintaasi ay aada u adag tahay. Wuxuu ku amray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgelayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeedba inay ka hortagaan oo ay judgooyo culus u sameeyaan Taliye Shub si uusan usoo gaarin halka ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen ee Baydhabo aan waxba u jirin. Haddii halkaas uu soo gaaro Taliye Shub, abaabulka looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeedna oo qeybtiisa ka qaato, maxaa dhici kara? Xaaladdu waxay noqon doontaa mid adag oo ka culus sidii ay markii hore ahayd. Waxaa dhici doona in xubno badan oo siyaasiyiin ah oo hadda dhuumanaya qabana in maalin uun laga adkaan doono ciidanka ku sugan duleedka inay u muuqato In xilliga kan ay dhiiran doonaan oo jawigu uu noqon doono jawi kale. Xaaladda magaalada Baydhabo waxaa aada u adkaatay in xilliga hameenkiiya ay mas-uuliyiinta dowladdu ay sameeyaan wax isku socda. Haddii la gaaro maqribkii ama qoraxduba ay dhacdo, mas-uul kastaahi wuxuu ku qasbanaaday inuu meesha uu amni ka helayo oo u cararo, kana cararo guryahooda, maadaama cabsi badan laga qabo inay beegsadaan oo ay weerar ku qaadaan guryaha mas-uuliyiinta. Ciidanka ka amar qaadanaya Laftagareen si cad ayay ugu dhawaaqeen oo ay u sheegeen inay beegsanayaan sargaal walba, mas-uul walba oo ka tirsan Koonfur Galbeed, hoygiisana toos ay u aadi doonaan. Afhayeenka ciidanka Laftagareen, Ugaas Xasan, waxa uu sheegay inaysan wixii hadda ka dambeeya tegi doonin goob ay dad shacabihii degan yihiin, laakiin waxaan beegsan doonaa, ayuu leeyahay, goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilalka ka haya hadda maamulka Laftagareen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu awoodi waayey, sida xogta aan ku helayno Baydhabo inaga soo gaaraysa, in xilliga hameenkiiya kalsooni oo ku qabo ammaanka madaxtooyada. Waxaa la xaqiijiyey xalay inuu isaga baxay xarunta madaxtooyada oo uu aaday halka lagu magacaabo xarunta AUSSOM ay ka degan tahay gudaha magaalada Baydhabo ee ADC da. Halkaas wuxuu u tegey sababo ammaan awgood, wuxuuna ka baqay inay dhowr hameen ka hor oo lasoo weeraray meelo ka mid a magaalada Baydhabo in iyana, maadaama cabsi weyn is soo tarayso, inay weerar isaga lagu beegsanayo si gaara oo ka dhaco gudaha madaxtooyada. Sheekh Aadan weli gacantiisa waxaa ka maqan barihii bulshada ee maamulku ay ku sameynayeen kuna soo gudbinayeen dhammaan waxqabadkooda iyo fariimahooda. Waa cuuryaamin kale oo hor leh oo u muuqata in Taliye Shub maanta uu maamulayo xaruntii madaxtooyada beejkeedii. Waa wax aada looga yaabo, sidoo kalena muujinaya sida looga awood badnaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dalbanayaa ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba hadda deegaan kale oo maanta Sheekh Aadan uu tegi karo ama howlgal uu ka sameynayo amaba hadda uu si gaara wax uga xiran yihiin malahane, magaaladii Baydhabo ee maamulka ku sugnaa ayaa waxaa taagan cabsida. Sidaas daraaddeedna wuxuu dalbanayaa bal caqabada taagan si looga baxo in ciidamada dowladda lagu kabo oo arrintaasi ay si adag uga howlgalaan.
Maalmihii u dambeysay, weliba khaasatan gelinkii dambe ee maanta, warar waxaa sheegay soo baxayay ku saabsanaa in Taliye Shub uu soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaana uu ku sugan yahay si uu ugu gudbo gobolka Baay una tago saldhigyada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedada safarkiisa waxa ay salka ku haysaa dhowr qodob oo maaragtay waaweyn. Waa midda koowaade, inuu isku aadiyo oo isku duwo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, oo maaragtay uu si wanaagsan uu u jiheeyo dagaal iyo xooganna uu ku qaado maaragtay magaalada Baydhabo oo kula wareegaan Aadan Madoobe ay kagala wareegaan. Taasi waa istaraatiijiyadda koowaad oo ugu horeysa oona u yimid, maadaama nin yahay maaragtay khibrad ciidan leh oo khibrad dagaal leh. Taas waa midda koowaad oo u imaaday, sida maaragtay warbaahinta ay sheegayso ama dadka xogaalka ah ay maaragtay noo sheegeen. Midda kale oo u imaaday waxa ay tahay in uu kala furfuro taliyaasha iyo ciidamada gudaha ku jira oo dhinaca Koonfur Galbeed, inuu kala furfuro oo rag badan ay maaragtay safkiisa ay soo maraan. Taasina waa tallaabada labaad oo hadda la sheegayo. Midda saddexaad waxay tahay inuu kulamo siyaasadeed iyo kuwo wada hadal ah oo bulshada deegaanka la qaato oo uu ka dhaadhiciyo hadafka iyo siyaasadeed ee iyaga ay leeyihiin, lagana hor yimaado maamulka cusub ee uu hogaaminayo Aadan Madoobe iyo kooxda maaragtay ku safka ah. Marka qorshayaal badan baa keentay in xilligan uu imaado ninka la yidhaahdo Taliye Shub.
Xaaladda markaan eegno, ma u muuqataa Koonfur Galbeed inay noqotay goob dagaal mahurto ah? Shalay Laftagareen ayaa qoriga caaradiisa looga saaray Weliba iyadoo loo isticmaalay ciidankii qaranka iyo dadkii deegaanka, siyaasiyiintii deegaanka matalaysa, oo isagoo marka hore xildhibaannimada usoo xulay, haddana maantay maamulkii dowladdii halkaasi ka dhistay cagaha dhulka waa dhiglayaho. Xog ayaana soo gaaraysa in xataa xaruntii madaxtooyada uu ku hoyala yahay hogaamiyihii la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, magaaladii Baydhabana ay marti u tahay hamiin walba duulaan. Marka arrintan soo uma muuqato mid meesha ka saari doonta aakhirka maamulka Sheekh Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe, wararka naga soo gaaraya hadda caawa magaalada Baydhabo waxay sheegayaan inuu diyaarad dalbaday una codsaday in degdega looga saaro magaalada Baydhabo. Arrintaana uu kala hadlay ciidamada ISOM ee jooga magaalada Baydhabo ee Itoobiyaanka. Hase ahaatee waxay ku wargeliyeen caawa inaysan hadda iyagoo amar u qabin in ay magaalada uu ka baxo, diyaaradna ay ku qaadaan. Waxaana keenaya laleeyahay culays badan oo ka imaanaya dhinaca ciidanka Lafta Gareen. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in xaafado badan iyo qaybo badan oo kamida magaalada ay qabsadeen, Aadan Madoobana uu ku sigtay inay maaragtay ay gacanta ku dhigaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladuna ay hadda ku adag tahay. Ciidamo badan oo sahan ah oo gudaha magaalada oo taabacsan Cabdicasiis ayaa la sheegayaa inay gudaha ku jiraan, sidoo kalena ay u sahlayaan wadooyinka iyo baraha ayna ciidamada joogin ee magaalada laga soo geli karo. Marka xaaladda magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa culus tahay runtii. Ninkii Aadan Madoobe ahaana qaab uu u wajaho xaaladda ayuu garan laayahay.
Sheekh Aadan Madoobe markuu leeyahay haye
inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho oo wixii arrintan uu ka yeeli lahaa uu talo kula noqdo Villa Soomaaliya.
Waaya, xaalku aad buu adag yahay marka saas loo eego. Sheekh Aadan Madoobe markuu leeyahay diyaarad hallay saaro, ma wuxuu doonayaa inuu Muqdisho ku laabto sida halkaa ku jirta, mise goob kale oo Koonfur Galbeed ayuu doonayaa inuu tago oo gabaad ka dhigto?
Runtii cabsi weyn ayaa soo food saartay. Dadku waxay leeyihiin, dadka deegaanku waxay leeyihiin ninkan dagaaladii ugu dambeysay ee hadda magaalada lagu soo qaaday buu shaki badan ka qaaday. Sidaas darteed wuxuu qorsheynayaaba inuu ka baxaaba Koonfur Galbeed oo Muqdisho uu ku laabto. Laakiin waxaa la kala ogeyn matalow kula laabanayaa oo matalo uu rabo inuu soo iyo qorshe uu kula laabanayaa, si cabsi baa keenaysaa, taasaan weli kala caddayn.
Waaya, laakiin intaan ognahay Sheekh Aadan Madoobe inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho safarkiisa ugu horreeyey xilka uu wareejinaya guddoomiyaha baarlamaanka, hogaanka sare dowladda federaalk wuxuu ka codsaday ciidamo dheeri ah in la siiyo ama ciidanka u joogaa meesha aan laga soo wadin. Laakiin dowladdu waxay ku wargelisay, sida xogta aan ku helnay, in ciidamadaasi ay kusoo laaban doonaan saldhigyadooda caleemasaarkiisa kadibna Sheekh Aadan Madoobe looga fadhiyo inuu maamulkiisa ou maamusho, ammaankiisana uu sugo, dadkiisii isaguna ay isfahmaan. Ma kula tahay caleemasaarka kadib haddii ciidamada federaalku ama ciidanka qaranku ay halkaasi kasoo tagaan ee Gorgor iyo Haramcad iyo milatariga, in Sheekh Aadan Madoobe uu sii joogi doono filada Baydhabo?
Iskadaa inay ciidamada dowladda jooga ay tagaane, iyagoo hadda jooga waa Aadan Madoobe uusan joogi karin magaalada Baydhabo, sida hadda xoguhu ay tilmaamayaan. Sababtoo ah Sheekh Aadan waxaa la sheegayaa in taageeradii gudaha dadkana uu lumiyey, ciidan hadda aan ka ahayn kuwa dowladda oo wax ka difaacayana aysan jirin. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliyana si cad bay ugu sheegtay in uu isdifaaco oo raggaas banaanka jooga uu iska celiyo. Haddii uusan iska celin karinna inaan loo difaaci karin hadda maaragtay deegaankii Koonfur Galbeed aan loo difaaci karin, oo laba in la isugu tari karin, in kursigii de rag looga qaaday iyo inuu difaacan waayo labadaba oo loo difaaca inuu rabo inuusan labadaba dowladda ka wada helaynin, laakiin looga baahan yahay inuu la yimaado qaab kursigiisa u difaacdo, dadkiisii reer Koonfur Galbeedna uu isugu keeno. Laakiin taas way u suurageliyaada ilaa hadda.
Arrintii ku saabsaneed liis inuu gudbiyey saraakiil uu doonayo inuu xilalka ka qaado kadib kala shakigii dhinaca amniga, waxaa laleeyahay dowladdu way diiday intooda badan, waxayna u sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in taliyaashan la bedelo. Maxaa keenay xilliga kan maamulkii uguba Sheekh Aadan Madoobe cabsidaas xooggan haysato, madaxtooyadii joogla Oo dalbaday saraakiishoo fahmi waayey in xilalka laga qaado, inay dowladda federaalka diido. Ma dowladda ayaa wax kale oosan Sheekh Aadan halkaas ka arkayn ka arkaysa, mise xiriirkii ay lahaayeen ayaa wax iska bedeleen?
Saraakiisha iyo ciidamada hogaaminaysa ee jooga ee furmaha dagaalka, khaasatan magaalada Baydhabo, iyo Aadan beryihii ugu dambeeyey oo dhan way isku liiteen, khilaaf xoogan baana ka dhexeeya. Waxa khilaafkaasi uu salka ku hayana waa laba arrimood: amarka iyo maaragtay talooyinka uu bixiyo Aadan Madoobe oo ciidamadu siday tahay ayna u fulinaynin, iyo xogo rasmi aan ahayn oo dhinaca amniga ah oo ay siinayaan isaga, kuwaas oo mararka qaar u badan marag habaabin ama loogu ama ay ula jeedaanba inay isaga maaweeliyaan, maadaama uu barayshar badan uu ku hayo. In badanna wuxuu kusoo celceliyey in lasoo afjaro ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase ahaatee taliyayaashu waxay u sheegeen inay suuragal ahayn inay nimankaasi ay meesha ka saaraan, loo baahan yahay in xal kale uu la yimaado Aadan Madoobe. Taasina isaga hadda uma muuqato, welina diyaaru ma aha.
Ugu dambeyntii, xalka Koonfur Galbeed hadduu dib ugu soo laabto Taliye Shub oo colaad abaabulaya, Sheekh Aadan Madoobana isaga cararay filladii, Lafta Gareenna hore looga eriyey, xalka Koonfur Galbeed xaggee buu jiraa? Waa maxay waxa looga baahan yahay maanta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed?
Sida muuqataa, Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa dagaal, marxalad dagaal bay jirtay oo lagu kala ridanayo kursiga, waxayna u badan tahay in ay raggii meesha laga eriyey laba masalo: in wadahadal laga galo oo waxa ay rabaan loo yeelo, iyo in iyaga ay ku soo noqdaan. Labadaa mid un bay noqonaysaa.
Waaya Axmed, aad baa umahadsan tahay si wanaagsan ood inoogu faahfaahiday xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waadna mahadsantahay walaal.